Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan Faarax, uu xadhigga ka jaray mashruuca biyogelinta santarka Wiil ee ka tirsan degmada Dambel ee gobolka City, waxa uu anbabaxay ilaa iyo degmada Hadhagaale ee gobolka City, wuxuuna wafdi ku qaaday wadada laamiga heerka sare isku xidhaysa Diridhabe ilaa iyo Damale. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii socdaalkaasi ku wehelinayay waxaa durbadiiba caleemo qoyan kusoo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan santarka Dhure ee ka tirsan degmada Dambal ee gobolka City. Kadibna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan Faarax, sidoo kale waxa uu bulshada la qaatay kulan gaaban, waxayna madaxweyne ku-xigeenka ka codsadeen in wax laga qabto dhibaatooyinka dhinaca biyaha iyo horumarinta asaasiga qaybaha u baahan in wax laga qabto. Waxaana xusud mudan in socdaalkaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka xafiiska khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Faarax Maxamed, islamarkaasna ka dhuganayay su-aalaha shacabku soo jeedinayaan ee u badnaa dhinaca biyaha. Intaa kadib wafdigu waxa u dhaqaaqay ilaa iyo tuulada Biyo Garaaca oo ka tirsan degmada Hadhagaale ee gobolka City. Durbadiiba markay sheeda ka milacsadeen bulshada qabalaha Biyo Garaaca gawaaridii wafdigu u saarnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan Faarax, waxay kala hor yimaadeen dabaaldeg, kuwaas oo lulaya caleemo qoyan, safafna u jooga oona u dhannaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo canugu iyo caruuro leh, ciyaaro dhaqameedka, buraanburka haweenka Soomaaliyeed lagu yaqaan iyo ciyaarta werwilaha oo mid gaara ka dhigaysay soo dhaweyntaasi.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Mudane Ibraahim Cismaan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta ay bulshadu kala hortimid.
Baana nii salaamayaa sida qurux badan eed inoo soo dhaweyseen, ololihii quruxda badnaa eed xaggan ka muujiseen. Arrin aada u wanaagsan oo shucuurteenna kor u qaadaysay kollen ka mid tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxyaabo inoo bilowaa jiro oo horumar oo hadda bilownay. Mashaariicdan ay inaga caawiyeen walaalaheen iyo kuwii kale xukuumadda gobolka iyo weliba gaar ahaan degmadu ay ka qabteen ayaa ka mid ah. Marka waxyaabaha bilowga hadda bilownay noo cusub inaan sii xoojino waa muhim. Siduu Cumar sheegayey, kolley baahida ballaaran ee deegaanka ka jirta waan ku dhex jirna oo annagaa garanayna. Meelo badan dhib badan baa ka jirta, baahiduna sidaa oo kale weeye. Hantidii wax lagaga qabanayana lama hayo.
Marka mustaqbalka waxyaabaha inoogu muhiimsan un baan kulleen qorshaheenna guud ahaan inaan wax ka qabana ay tahay. Marka wadooyinka siduu Rooble sheegayey, tan jirta waan isku dayaynaa in waxoogaa dayactir iyo wax lagu sameeyo, la yar xoojiyo, laakiin fursado ballaaran aan haysanaa. Tii Jibuuti baa yaa in yar inoo jirta, intaa qabalahan lagu xidho waa muhiim. Tan kale iminka soo marnay sidaa oo kale, labada dhan ba ha ahaatee, dhibta ka jirta in waxoogaa wax yar laga qabto waa muhiim. Biyahana sidaa oo kale, nasiib darro maanta inaanu ka sheekayno biyo la-aan annagoo xarunteeda la Etoobiya. Marka laga sheekeeyo, meeshii ugu biyo badneed waa xaggan. Waxaa la yidhahdaa dadka odayaal dhaqameedka iyo dadkuba waxay ku odhanayaan dixooyin badan baa inoo socda. Marka fursadaha oo jira inaanu maanta biyo la-aan ka sheekaynana waa iska dee nasiib darro. Kolleen gashi ahaan inuu u qaadanayaan aaminsanahay injineerku, si deg degana inuu uga soo jawaabi doono baahidiinan xagga biyaha ka jirta. Marka taana inaanu qaadano oon annaguna si gaara u daba soconno waan qaadanaynaa fursaddaneen hele. Laakiin run ahaan waxaan rabaa inaanu ka mahadnaqo walaaliheen oo maanta waxyaabaha ay xukuumaddu qaban lahayd qabanayo. Adduunka waxyaabaha horumariya waxaa ka mid a horumarkan dhinaca, maxaan ku dhahdaye, privateka ama shaksiyaashu ay qabanayaan ayaa lagu hormaraa. Dowlad keligeed waddan ma horumarin. Marka waxyaaba bilow weeye, kama filayn meel tuulo magaalo weyn aada uga dheer oo dee waxba lahayn in shaksiyaal gobolka, gaar ahaan degmadan iyo qabalahan u dhashay, inay wax ka qabanayaan. Inta badan dadkeenna waad aragteen, meelaha magaalooyinka ugu waaweyn ayay kula caymadaan hantidooda inay wax ka dhisaan. Marka waxyaabaha waa inoo bilow oo run ahaan in lagu dhiirigeliyo hantiilayaasha gobolkan iyo deegaan ahaanba kasoo jeeda ayay kamid noqonaysaa. Waan garanaya Cusmaan Sacad iyo kooxdiisa, waxyaaba badan oo baahi badani ka jira ayay ka qabtaan, gaar ahaan gobolkeenna iyo waddankeennaba iyo, maxaan ku dhahdaa, wadanadii kale eenu leenahayba. Marka waxyaabaha in lasii yar xoojiyo oo ay ku daydaan hantiilayaasha kalena, kolleyn dad badan oo ila joogana way jiraan oo maanta wax badan qaadan doona. Marka waxyaabaha inaan sii xoojino way fiican tahay. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inay dhagaxeen maanta dhignay si deg dega uu howlgalo, faa'iidadiisana aan, maxaan ku dhahday, si deg deg aan u aragno. Run ahaan waa sidaad soo sheegteen oo aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Waxyaabaha maanta baahidiina eed ka jawaabaysiin, eed ka hadlaysiin, waxaa ugu horeeya inaan horta kala garanno bal waxay noodana bulshada xaggan degan maxay horta tahay aan ugu horeyno, ma waxbarasha, ma biya, ma wadda, waxyaabaha inaanu kala saarno oon sidii loo baahnaa meeshay qusaysa aan, maxaan ku dhahdaa, geysano. Waxaa ugu horeeya inaanu horta waxbarano bulshada, inaan jahliga laga saaro diiniyan iyo, maxaan ku dhahdaa, waxbarashadii caadiga ahayd ee joogtada ahayd. Marka inaan waxbarasho heerka iminka gaarsiisan tahay inaan lasii kordhiyana waa muhim. Annagu sidaa oo kale waxaa iminka ni hor jooga ninba meesha uu ku koray ama uu ku dhashay nin wax ka barto ku dhamaystirtay ma jiro. Nin ugu yar weeyaan waxaa 20 iyo 30 kilomitr soconayay. Waa hadda bulshada iminka jirta waxaan iiga sheekaynaya. Ka u badan oon aanu kamid yahay 500 oo kilomitr baan, maxaan ku dhahdaa, meeshii aan ku dhalanay uga imano, waxbarasho soo doonanay. Marka faa'iido badan baa jirta oo run ahaan dadku isdhexgalkii inuu dadkiisa bartay iyo aqoontu, maxaan ku dhahdaa, in ninba meeshay ka fiican tahay la tego ma xumo, laakiin waqti xaadirkaan iminka joognana dee bulshadu meeshay joogto adeegii asaasiga in loogu geeyo waa muhim, oo xukuumaddeenu waxyaabaha ay qaadatay ayaa ka mid ah. Marka waxyaabahayd sheegaysiin waan qaadanaynaa, ducadeedaaba noogu ducayseenna kulleyn waan annaguna Ilaahay inuu noo aqbalo waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qurux badan ee noo soo dhaweyseen.
Intaa kadib Abaar oo ah odayga ugu da'da weyn qabalaha Biyo Garaaca ayaa wafdiga usoo bandhigay baahiyada ka jira qabalaha Biyo Garaaca, islamarkaasna u baahan in wax laga qabto, iyadoo laamaha ay sida gaarka u khuseeyaanna isla goobtaasi jawaab ay ka bixinayeen.
Barbaarta een dhalleena hogaaminaysa ee wax walba noo keenaysa iyo madaxweynaha maanta noo yimid Ee aqbalay isaga Ilaahay ha aqbalo, jannadana Ilaahu nagu kulmi. Taay waa duco. Maxaa soo raacay? Afar kelmadood baa soo raacay. Magaalada way xidhan tahay, daw way ka xidhan tahay, masabadaa lagaga soo dhici, xagga way ka xidhan tahay, xaggana waa ka xidhan tahay. Qaylana saan baan u wadnaa, hay'ad walba wayna martay, xag laga balmariyey war uma hayno. Taay waa dawa, way xun tahay, waa waddo daw. Magaala kolkay degto ee laga qaada kibirka, ee laga qaada ducada, ee laga qaada qayla, hadday timaado xoolaha laga guro. Halkan 100 baan ka baxshay qayladii dikadda lagu leynayay, 100,000 baa ninkaygaa laga qaaday magaalada u weyn. Waan diray magaalada soo kama tirsan haddee.
Caqabado badan baa jira hadda, laakiin waxaan dhahayno waxaasaan haynaa oon ma jiro, laakiin mashruuc la dhaho LLRB oo degmadu fursad ay u heshaa jirta, lacag badanna leh. Waxyaabaha yaree sidan oo kalea waa lagu samayn karaa waxyaaba badan. Markaa mashruucaasi lacag badan buu leeyahay. Qorshahana kolley guddoomiyaha degmadu inuu ka warqaba baan u malayn. Waddadii Hadhagaale ayaa go'day hadda, oo waad aragteen waddadii loo marayey Hadhagaale jayga ahayd, inta badan way xumaatay. Annaguba fursad ahaan tan baan soo marno, hadda ka fiicnaatay. Marka waddadaas baa inaan xoogga saarna aan rabnay iyo Hadhagaale in laysku xidho ayay qorshuhu ahaa, laakiin tii Hadhagaalaa xumaatay. Marka tii Hadhagaala xumaatay, tii baa dee in horumar badan baa ka jira, dadkii wax soo saar bay soo saarayaan, wax badan baa jira. Dadkeennuun baa looga faa'iideynaya, wax meel laga tegaya ma waa dadkeennuun waxa intaasoo dhanna looga faa'iideynayo. Marka wixiina mar keliya dawladda waxeegu iska yaryahay. Horta nimankan walaalaheena ee maanta waxaa nala garab jooga garab weyn weeyaan. Dawladda waxeegu keliya ma deeqayo, garabka shacabka haddii la heli waayo, horumarkan la sheegaya caalamkeed aragteen garab shacab inuu jiro weeyaan. Garabka dawladdu wuu yar yahay resourcigeegu. Waxyaabo waaweyn oo imanka wadooyinka waaweyn, waddada Jabuuti eed aragteen ee dadku ku nafiirsadoo kale ayay dawladdu samaynay. Kuwanna si aan nii sheegayna, markaan fursadda aan helno inaan horta baahidiina aan ogaano waa muhiim oo maanta ni dhex joogno. Muhiimadda koowaad waa intaas. Marka waan ogaanaynaa waxyaabaha haddaan helno qorshe, at least in yarna ahaatee dee inaa biyo diile ninagu xidho iyo in ninagu xidho maxay ahayd inaan Hadhagaale. Ta Hadhagaale baa muhiima. Markii hore oo la eegayay Hadhagaale iyo in la isku xidho biyo garaaca. Marka mashruucaasi weli wuu bilaamayaa hadda goordhow.
Biyaha noogu daran ceelkaan cabayna waa shan shub, uu ogyahay raggu. Dale waa lagu dhaansadaa, daayeer baa habeenkii noo wedaartay cabe biyo daayeer baan cabnaa, si Ilaahay baan ku noolay. Madaxweynaha maanta ha noo qaado dabka, ha noo qaado wuxuu ka karayo, Ilaahayna hala baryo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo uu qabalahan maanta uu soo maray, oon fursad u helnay inaan shacabkanagii aanu la kulanno, aanu aragno xaaladda ay ku sugan yihiin, baahiyaha ay leeyihiin iyo dhagax dhigga maanta ay nimankaa walaalaheena ee u dhashay deegaanka iyo dalkaba tabaruc ay ugu sameeyeen, annagoo ugu mahad celinayna inaan arrintaana xalfadan kala qayb galno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa kasakow waxaan odhan arrimaha tabashada shacabkan iyo bulshadanaga uu adeera ka soo dhawaajiyey ee biyaha ah, waxaan u malaynayaa xafiiska DR, xafiiska xoolaha ee heer deegaan iyo ceel xaggan ka qoday. Ceelkaa dhammaystirkiisu si guud, maadaama uu sectorku annagana hoos yimido, dabagelkiisa iyo biyogelintiisa annagaa qaadanayna. Waanan micnaha guddoomiyaha gobolka iyo degmadana waanu kala soo xidhiidhi doonaa. Waa mid micnaha iska daba socon doono oo ilaa dhammaystirkiisa shacabku siday biyaha u heli lahayeen, hadduu Ilaahay nafta noo daayo way helayaan insha Allah. Taasaan idinku bishaaraynaynaa. Kolley arrinta laydhka waxaa aad farxad u ah inaan maanta aanu tuulo dhinacan tuulo kale ay ka xigin oo laamigii uun ka xigo oo laydh halkaa loo gashoon aragno. Horta waa arrin farxad aad u weyna. Run ahaantii deegaanka Soomaalida tuulo sidaa fursadaha noocaa heshay ma jirto. Gobolladii ugu waaweynaa caasimadahoogiibaa sanadkan la gashay biyo, maxaan ku dhahaa, laydh. Marka anigu aad baan u farxay markaan halkaa ka soo socday, markaan arkay laydh waan yaabay. Waa alxamdulilah, Ilaahay in lagu xamdiyo wey. Inta yar ee hadhay micnaha in laga shaqaysiiye ah xukuumadda iyo gobolku fadhigiisu qolada laydhka gobolka weeyi, waa Shiniile, waa la dabagali, guddoomiyaha arrintaa qaadan, waa la xallini.
Waan dayacanna, aad baan u dayacanay. 8 ninkii gaadhay wuu xidhan yahay. Xaggaa kolkuu Hadhagaalo ordayna dee maxaafadbi kule igu soo noqday, Dirdhab hadduu tagayna maxaafadbi uu soo laabmay, Jabuuti haddaa ka soo xagga u laama, uu xidhan yahay. 8-na wixii dhaqaajinayena uu ka xidhan yahay. Haaddaa waa flixi lahaa, waa Qur-aanka dee dhasha yaryar imanka way dhigtaa. Macallinkii noo fadhiisanayena dee rag baan ka sugaynaaye, adiga ma ah. Salaama calaykum dee, faras baan ku korsiinaa, Allah ku saara dee.
Horta waxa weeye waxbarashada dhib weyn oo guud baa ka jira deegaan ahaan, dhib baana haysata. Hore baa loo yidhi waddan haddaad rabto inaad burburiso, hub uma baahna, madaafiic kale uma baahna, waxbarashada unbaa dhan kale loo leexiyaa. Waxbarashadiiba waxoogaa dhan kale nooga leexsantay. Marka insha Allahu sanadkan waxaan u qaadanay sanadkii waxbarashada lasoo leexinayay. Idinkuna librariyadan iyo madaariistan faraha badan leh run ahaantii ee hadda aan ku guda jirno waa mid naga caawin doona mustaqbalka tayada waxbarashada. Aadna u fiican tahay, waa nagu mahad celinayaa. Waxoogaa mustaqbalka iyadoo madrasadaha la dhiganayo qaabkii laiskugu xidhi lahaa waxbarashada iyo madaarista inaan ka shaqeyno unbaa muhiima, oo ardayga madrasada soo dhammee toos waxbarashada u gali karo isagoo iska wata mataqaanaa kaarashiisii. Intaasaa muhiima inaan ka wada shaqeyno. Marka insha Allahu wixii inaga dhiman waa wax soo tukay oo dhexda kusoo jira. Ininkuna soo duceeya, annaguna waan dadaalaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadibna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cismaan Faarax iyo hogaamintii kale iskugu jiray heer deegeen iyo heer gobol ayaa dhagax dhigay dhismaha dugsi sare oo loogu talagalay in da'yartu ay ku bartaan waxbarashada diiniga. Waxaana mashruucaasi maalgelinaya maalqabeen u dhashay gobolka Sidhi, gaar ahaan degmada Hadhagaale, qabalaha Biyo Garaaca. Mashruucan ayaa ah tusaale wanaagsan islamarkaasna u baahan in maalqabeennadu ay ku daydaan si loo xaqiijiyo ka qaybgalka laamaha gaarka iyo doorka kaga aadan dhinacyada kala duwan ee horumarka. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas-uuliyiintii kale ku wehelinayay socdaalkaasi waxay u dhaqaaqeen ilaa iyo xarunta degmada Hadhagaale ee gobolka City, waxayna gawaaridu cagta saartay banka Dalaymale iyo dixaha caanka ee loo yaqaana Habaqooyinka.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Kadib markuu wafdigu gaadhay magaalada Hadhagaale nasasho yar kadib, waxa uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax uu ka qayb galay gunaanadkii tababarka hogaaminta hoose ee isla waqtigaas ka socday degmada Hadhagaale. Sidoo kalena waxa uu isla goobtaasi kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka, culimaaudiinka, haweenka iyo dhalinyarada.
Dhacdadii laga wada naxee,
Nafiirna lagu burburay, dhagxumo naanayslaho nacabku
ku farxayahay.
Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane.
Xukuumad noo nuglaato dawaysa nabarada bulshada
Nasiisaye
noo adkee,
nasiisaye noo nimcee.
Kadibna.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo hogaamintii sare xisbiga Barwaaqo ee socdaalkaasi ku wehelinayay waxay soo kormeereen mashruuca warshada tamaandha xabuubta loogu talagalay oo lasoo gunaanad. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo hogaamintii kale ee socdaalkaasi ku wehelinaya waxay soo indhindheeyeen qaybaha kala duwan ee dhismaha warshada loogu talagalay uu ka kooban yahay. Mudane Aadan Yuusuf Raage, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sharaxaad ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ahmiyadda ay bulshada ugu fadhido warshadaasi.
Lixda warshadoodii deegaanka la maaragtay laga dhisayo, kulli xafiiska dhisaya waa xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka. Waxay ahayd kulley warshadani ahamiyadda loogu talagalay in maaragtay waxay ka tarto shaqa abuurka iyo wax soo saarka suuqgeynta, sababtoo ah waxay soo saari maalintiiba 5000 oo kilogram oo qasaacdaysan oo yaanya ama tamaandho ayay maaragtay inay maaragtay soo saarto loogu talagalay. Waan garan karnaa baaxadda ay leedahay, geshiga ay u baahnaanayso marka shaqadeeda la bilaabo. Waxaa kale oo aan rabnaa in maaragtay mashruucan uu qeyb ka noqdo mashruuca ka socda ee Kulan iyo Gebi, inuu kaalin weyn ka qaato wax soo saarka ama geshiga ay u baahan tahay bulshadani. Run ahaan markaan maaragtay eegno, waxa kaloo ay qeyb ka qaadanaysaa dhalinyarada maad aragtay soo qaadatay cilmiyada la xidhiidha ama maad aragtay xagga beeraha iyo biyaha, inay iyaguna qeyb ka qaataan oo dhul la siiyo, oo xafiiskaygu ka howlan yahay, annagoo la kaashanayna xafiiska biyaha heer federaal, inaan maaragtay dhulkii u diyaarino, wixii ay u baahan yihiin aan gacan ka siino, iyaguna qayb ay ka noqdaan geshigan laftigeega ay u baahan tahay ama maxay ahayd alaabta qaydhiin ay u baahan tahay warshadani inay iyaguna soo saaraan. Marka waxaan markaa meesha ka soo baxaya in shaqa maaragtay abuurkan ama maaragtay shaqa la'aantan baahsan ee iminka deegaanka ama dhalinyarada ama maaragtay bulshada qaybaha kala duwan haysata inay qayb libaax ka qaadato ayaa horta warshadan aan ugu talagalnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iminka qaybtii dhismihii uu noo dhammaaday, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan gabagabo weeyaan. Waxa yare hadhay markaa in maaragtay heshiiskii lala galo oo lagala wareegun bay noqonaysaa. Qaybta kale waxa weeyaan in maashinadii lasoo gasho oo warshadihii maxaa iyaguna maaragtay oo iyaguna meel fiican maraya oo waqti dhow iyaguna soo geli doona. Marka waxa weeyaan intaa marka noo dhammaato, waxaan rajaynaynaa laakiin bulshada meeshan degan iyo meelo kaleba, xitaa dadka meelahan ku nool maahine, geshiga ay u baahan tahay ilaa waxa weeyaan Harawa ilaa meelo kale in maaragtay yaanyada laga abuuro ayaan maaragtay bulshada ku. Marka waxaan dhalinyaradu iyo qaybaha kale bulshadu in maad aragtay ay la jaan qaadaan. Ta kale waxaa noogu xigtaa alinta laydhka iyo biyogelintana way noo socotaa. Daraasad baa la sameeyey iminka qolada maaragtay laydhka iyo dayrka laftigeega inaan iyagana arrintaasna iska dhammaystirno waqti dhow aan inaan dhammayno iyada laftigeega oo kulley aan ku gabagabayno oo shaqadii ay bilowdo ayaan rabnaa. Marka dambena kulley howlahan la sameynayo wax tayale inaan maaragtay ka tagno. Waa warshad, warshaduna looma baahna inta ay ku bilaabanto ama in laga firsaa loo baahan yahay, xitaa waxyaalaha loo sameynaysa ay u noqoto wax tayo leh.
Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa geestiisa warbaahinta la wadaagay ahmiyadda socdaalkaasi.
Guud ahaan gobolka City ayaan inoo qorshaysnaa tababarkii wareeggii saddexaad inaan hoos u dhaadhicino, isla markaana aan indhaindhayno soona kormeerno mashaariicdii ka jiray gobolka, kuwii dhammaadayna xadhig aan ka jarno, kuwii kale ee la wadana aan soo kormeerno. Markaa saaka kulley waxaan ku bilownay degmada Dambal, xaafadda Wiilo, hafardhaamkii laga sameeyey bulsho 8000 dadka badan oo isticmaalaya kulliin biyaha. Waxaa ku xigay degmadan Hadhagaala, tuuladeeda Biyo Garaaco, kulleyn mashaariicda ay hantiilayaal u dhashay degmadan wax ka qabanayeen inaanu wada jir u dhagax dhigno. Warshado kaleo maxaan ku dhahday sida tanin hadda imika Soo indhaindhaynay warshada tamadhada iyo qasaaca oo run ahaan si tayo fiican loo dhisay, lana dhamaystiray, keliya sugaysa uun maashinadii loogu talagalay, mustaqbalkana mar dhaweyta iman doonto insha Allah, si buuxda u shaqo geli doonto. Marka guud ahaan waxay noo qorshaysnaa inaanu bulshada kala gedisan la kulanno, iska wareysano horumarka iyo waxyaabaha aagga ka jira. Marka sidaa darteed guud ahaan kolley mashaariicdan soo kormeernay, baahida ballaaran ee degmooyinka ama gobolka ka jira wax badan ayay ka qabanayaan, wax badanna way tarayaan baan aaminsanahay. Kuwo badan oo dardargelin u baahan way jiraan, kuwo badan oo dhammaystirmay oo waxoogaa adeeg bixintii un u hadhay way jiraan. Marka kolley bulshada baahida badan ee ka jirta wax xukumad ahaan la gaadhsiin karayo ma jiraan, laakiin meelo badan oo mudnaan siinayna way jirayaan oo weliba adeega asaasiga wax badan oo isla qaadana way jiraan oo mustaqbalka qorshe aan ku darsan doono. Waxaa ugu muhiimsan uun kolley ka qaybgalka shacabka in kor loo qaado, mashaariicda ka jira qabalayaashooda ama degmooyinkana inay iyagna gaar ahaan la socdaan, wixii loo baahnaa ee shaqo abuur iyo ilaalinta ugu dambeynba inay iyagu ka warhayaan baan isla qaadanay. Bulsho badan oon wax badan isla fahnay way jiraan. Kulley socdaalkeenu maanta uun kuma eka, degmooyin kale oo inoo harsana way jiraan. Mustaqbalkana wixii xaggaa ka jira mashaariic hadday tahay iyo haddii ay ka qaybgalka bulshada iyo wadaxaajoodka hadday tahay, waxyaaba inoo socon doonay kamid noqon doonaan insha Allah.
Intaa kadib wafdiga oo socdaalkiisa sii wata ayaa u dhaqaaqay tuulada Gabi oo qani ku ah ceelasha biyaha ee 24-ka saac iska socda, iyagoona wax koronto iyo shidaal aan loo isticmaalin.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo hogaamintii sare ee xisbiga Barwaaqo ee socdaalkaasi ku wehelinayay adhiga ka jaray dhismaha qalaha xarunta caafimaadka ee tuulada Gebi uu ka howlgalo loogu talagalay. Kadibna madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida iyo hogaamintii kale ee socdaalkaasi ku wehelinaya waxay soo indheindheeyeen adeeg bixinta xarunta dhexe ee caafimaadka ee tuulada Gebi iyo weliba sidoo kale xaaladda bukaanka. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas-uuliyiintii ku wehelinayay oo sii wata socdaalka waxay u anbabixeen tuulooyinka Cayilise iyo Waaruf oo ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City. Tuulooyinkaas oo xafiiska khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalidu ka fuliyey mashruuc biyogelin ah oo dhammaaday, islamarkaasna waraabiya tuulada Cayilise iyo weliba sidoo kale tuulada Waaruf.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Mashruucan ayaa ku shaqeeya tamarta cadceedda iyo generatorka shidaalka, waxaana ka shaqeeya dhalinyaro loo tababaray nidaamka mashruucani ku shaqeeyo, kuwaasoo aqoon durugsan u leh dhinaca farsamada, sida sharaxaadda uu mid ka mida uga siinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, halkaas uu madaxweyne ku-xigeenka u bogay sida ka go-naanshaha leh iyo wadaniyadda leh ee dhalinyaradan bulshada ugu adeegayaan.
Soolaarta waatan hadda ku shaqeynayaba, kan Cayliso loogu tuuray. Hadda waxay u socdaan mayo, waxaan ku tuuraynaa imaka Cayliso. Haddeer waxaan u tuurnay Waaruf, hadda waan ka bedelay, waxaan u bedelay Cayliso.
Haa. Iminka systemka uu ku shaqeynaya ma mid solarkii?
Waa kii solartii imaka wuxuu ku shaqeynaya generatorka.
Hadda waa kan waxa socda bay ka dhigan tahay.
Haa, kan solar baa socota, kuwan way wada istaagan yihiin, powerkii way siinayaan, waa kaabaa socda.
Kolka haatay labadan center ma heli karayaan?
Ma heli karayaan. Habeen inaa istaagsid xataa haddaad rabtid, solarti ma shaqeynayso, waa bilaa awood.
Kayd biyaha u kaydiyo oo aad u ballaaran baa jira, ama kuu buuxsamo muddo toddobaad uu isticmaali karaa.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Automatica kale baa bilaabmaya oo micnaha shaqadii sii waday, kaana dayactirkaa la gelini. Marka iminka saad u maqlaysaan mid baa socda. Nuuca nashqadda iyo dhismuhu tayadiisu waa mid aad u sarreeya oo aad u fiican sida u muuqda. Nashqadiisuna waa mid aad u qurux badan oo waxaan u qaadanay model oo kale oo xafiiskanagu xitaa qaabka shidaalkana waan arki doonaa loo siinaya generatorka. Solar system buu leeyahay, generator buu leeyahay. Haddii uu micnaha shidaalku la soo gaari waayo, solar systemka ayaa la isticmaali. Solar systemka waqtiga roobaadka ama waqtigu aan solarku unan light ku filan uun qaadaninna, waxaa loo isticmaali generator. Marka generatorka marka la isticmaalayo, nooc micnaha shidaalka loo kaydiyo, nidaam micnaha generatorka loo geliyo oo aad u casriya oon micnaha anagu model intaan u qaadanay caasimadda Jigjigana naftarkeeda inaan qaab sida aan u samayna kaxafisaan isla qaadanay weeyaan. Marka mashruucan baaxaddiisu aad buu u ballaadhan yahay, tayadiisuna aad buu u fiican yahay, wuu u sarreeyaa. Run ahaantii waa mashruuc aad loogu faani kala baan odhan karnaa. Intaasa kusoo koobi, waad mahadsantihi.
Biyogelinta Cayiliso Waarif, islamarkaasna uu xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa waxaa soo dhaweeyey bulshada xoolodhaqatada ee nawaaxiga tuulooyinka Cayiliso iyo Waaruf.
Aad aad baan isku bedelay, aad aad baan isku bedelay. Waarufna aad baan isku bedeshay, Caylisana aad baan isku bedeshay.
Qaab nooceed?
Marka waxa weeyaan, waagi hore dee waxaa laga cabiyey biyo dhooqala baa laga cabi jiray oo maxaa dana galalka laga cabiyey, laakiinse iminka waxa weeyaan biyaha waa biyo nadiifa, waa biyaha kula darkaysid ee dharka lagu meedhanayo ee laga cabayo, kolkii qaridka lagu shubo ama sharkaanka lagu shubana way iska qaboobaan, waa la cabaa. Aad iyo dadku way ka nasteen.
La sameeyey mashruuca biyogelinta ee soolaarka looga isticmaalay tamarta cadceedda, maxaa waa sidee isbedelka jira laftigeeda?
Aad iyo aad isbedel weyn baa dhacay oo fiican baan helay. Waxa weeyaan xagga beerahana waan ka helay, xaggan cabitaankana waan ka helay. Dadku waxa weeyaan aad bay ugu faa'iidaysteen. Waa ninka arkay dadka reer miyigii dameerihii waa kuwa ka lahaba iska imanayaan oo iska cabayaan, xooluhuna way ka cabayaan, darooyin baa loo sameeyey, way ka cabaan si fiican. Marka waxaan leeyahay dee dowladdeena, shacabka Soomaaliyeed, alxamdulilah waan ku mahadnaqanaa dee noo samaysay biyaha, noo soo bixisay. Inay noo sii biiriyaan baan jeclahay, maadaama aan beerihii iyo dadka kale reer guuraaliguba aan ka wada cabno, inay noo sii biiriyo oo ceelkana noo qodo ayaan rabnaa, aan dowladdeena, shacabka Soomaaliyeed aan ka doonaynaa.
Weli fari kama qodna socdaalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan Faarax, iyo mas-uuliyiintii uu hogaaminayay. Iminkana waxay u dhaqaaqeen ilaa iyo tuulada Cayilis oo ka mid ah tuulooyinka biyogelinta loo sameeyey, si uu soo indhaindheeyo hanaanka waraabka bulshada, wuxuuna buuqday qasabadaha biyaha ee tuuladaasi. Mashruucan biyogelinta tuulada Waaruf.
Waa mid ka duwan qaabkii hore bulshadu uga cabi jirtay qasabadaha, balse mashruucani waxa uu leeyahay dukaanka biyaha oo ah mid tusaale wanaagsan loo qaadan karo qaabka biyaha loo maamulo iyo lacagta biyaha lagu iibinayo oo sidii loogu talagalay usoo hoyanaysa. Annagu waxaan jeclaa inaad ila daawataan sida uu sharaxaadda uga bixinayo wasiir ku-xigeenka xafiiska khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Faarax Maxamed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii socdaalkaasi madaxweyne ku-xigeenka ku helinayay.
Kan goobtan aan ku suganahay waa goobtii dukaanka biyaha loo yaqaanay. Nidaamkiisu waa nidaam casri ah, dukaan alaab keliya lagu iibsho. Dukaanka biyaha weli nuuciisa nuuc laga arkay maaha deegaankeenna. Waa nidaam aada u cusub, waa nidaam casri ah. Nidaamkanna dhammaan deegaankeenna dhinaca lacag ururinta biyaha dhibaatada ugu weyn ee ka jirta waa mid micnaha tusaale aada u wanaagsan u noqon kara. Best practice baanu u qaadan karnaa. Waxaanan isleenahay dhammaan tuulooyinka ama magaalooyinka, tuulooyinka magaalooyinka ku hareersan in nidaam sidan oo nidaam biyaha dukaanka ah in loo sameeyo. Ruuxii micnaha xaggan uu imanayaa, lacagtiibuu bixini. Hadduu bixin waayo halkan kama shidan karo. Iminka waan xidhi karnaa saa u socdo. Lacagta markuu ka qaado halkanuu ka furayaa. Marka biyaha imika way socdaan, saad arkaysaa, waa kaa, way socdaan. Marka ruuxii marka uu micnaha lacagtiisi markuu buuxsamo uu ka xidhayaa. Qofkaan lacagta bixinin halkan baa laga controlaya bay ka dhigan tahay.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa sidoo kale kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Cayiliso iyo weliba sidoo kale magaalada qadiimiga ee Mille.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato.
Mudane Ibraahim Cismaan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo wafdigan uu hogaaminayay waxay u anbabixeen ilaa iyo xarunta wax soo saarka iyo dalxiiska ee gobolka City, oo ah degmada Erar oo qani ku ah khudaarta noocdeeda kala duwan iyo biyaha kulul ee ku habboon dhinacyada kala duwan dalxiiska iyo tamashlaynta. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cismaan Faarax, kadib markuu gaadhay magaalada Erar waxa uu ka qayb galay islamarkaasna uu furay tababarkii hogaaminta hoose ee degmada Erar ee gobolka City oo isla waqtigaas degmada ka furmayay.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaa sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay. Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay. Dhacdadii laga wada naxee,
Nafiima lagu burburay, dabxumo naanayslo nacabku
ku farxayahay.
Saan wada ogsoonnahay, xisbiga hadda heer qaran ka jire, xisbiga Barwaaqo, ujeeddada ugu muhiimsan ee loo asaasay waxay ahayd hadda ka hor asxaabtii ka jirtay ama xisbigii hogaaminayay dalka ee ahaa EPRDF ee afarta asxaab ama iskaashaday ee EPRDF la odhan jiray, waxay ahaayeen kuwo keligood uun ku kooban yahay waddanka taliskiisa. Waxaana laisla qaatay halgankii ama isbeddelkii labadii saneen soo dhaafnay waddanka ka hana qaaday inuu ahaa ku loo dhannayn oo bulshada Itoobiya ay u wala dhannayn.
Marka guud ahaan kolleen isbeddelka ay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la qabtay ayaa ka mid ahayd in xisbiga siyaasadda ee waddanku hagaya in wax laga bedelo. Saa darteed waxaa la isla qaatay guud ahaan ummadda Etoobiya inay xisbiga ay ka muuqato. Hadda ka hor dhibaatadii jirtay ay qolooyin keligeeduun go-aanka iska lahaayeen in wax laga bedelo, miiskii wax lagu goynayana inay Etoobiya oo dhan u dhammaato, u dhannaato. Saa awgeed hadda waad ogtihiin xubnaha ugu sarsareeya ee waddanka u talinaya waxaa ka mid ah Soomaali. Hadda ma jiri jirin hadda ka hor. Marka saami qaybsigii waddanka ka jiray waxbaa inoogu soo biiray, waxyaabo badan oo ay oon ka laga howlgalayo oo inaga maqayna way jiraan oo mustaqbalka wax lagu soo dari doono. Marka arrimihii ugu horreeyey waddan ahaan la qaatay in xisbigii hadda ka hor jiray si rasmiya loo wax looga bedelo, dad u wala dhanna in maxaan ku dhahday xubno ka noqdaanna waxyaabo ka hirgelay way jiraan, waxyaabo bilow inoo ah way jiraan, waxyaabo kaleoo oon tabanayno mustaqbalka wax laga bedeli doonana way jiraan. Marka arrimihii ugu waaweynaa ee kolley wax ka qabsoomay waddanka kuwaabaa ka mid ah. Xagga sharciga iyo nidaamka qaabdhismeedka sharciga sidaa oo kale wax badan baa la isla qaatay in la bedelo, waa lagu guda jiraa. Sidaa oo kale xagga maamulka wax badan oo la bedelay way jiraan, wax badan oo inoo maqayna way jiraan. Waddan ahaan markaan ka wada hadlayna weeye. Deeg ahaan markaan kusoo laabanno sidaa oo kale reformiga waad ogtihiin isbeddelku markuu dhacay kabacdi heer deegaan ilaa hoos heer degmo wax badan oo wax laga qabtay way jiraan. Oo run ahaan maanta nabadda ka jirta deegaankeenna deegaanada kale kama jiro. Tahay waxay muujinaysaa isbeddelkii dhabta ahaa ee deegaan ahaan ka hirgelay jihadii loogu talagalay inuu saaran yahay. Marka taana kolley intuu lasii xoojinayo od inagu ka mid tihiin bay noqon doontaa mustaqbalka. Xisbi ahaan maadaamuun xubno xisbi nahay, hoggaamintii xisbi aanu nahay, kolleyn bulshadeenna waxoogaa in yar inaanu ka horreyno waa muhim, oo inaan bulshadeenna hagnaa loo baahan yahay. Dadkeennu beeraley, xoolo dhaqato, beeraley iyo maxaan ku dhahdaa xoolo dhaqato yihiin. Mar kaste xubnaheenna xisbiga in la dhiso qaab dhismeedadii ka jiray, in dib u habays lagu sameeyo waa muhim. Marka inta badan mar alla markay doorasha timaado umbaan inta badan soo soconnaa inaan fagaarayaasha nuucana yara joogtayno, sidii loo baahnaana hoos loo dhaadhacsho waa muhim. Marka taana kolley mustaqbalka waxyaabihii aan xoojinaynay ka mid noqonayaan. Saad ogtihiin sanadkan imika aan ku guda jirray cusub, doorashadii waddanka mar dhow baa lagu dhawaaqay. Waxaa la isla qaatay mar dhow in la qaban doono, ama sanadkan bartanka ama dhammaadkiisa in la qaban doono. Sidaa awgeed shirarkan aan imika qabanayno, fagaarahan imika aan leenahay ama wareegiisii saddexaad kolley inuu sii socdaa oo ilaa wareegiisa afaraad ilaa hoos baa loo sii dhaadhicin doonaa in xubnaha xisbigeenna sidii loo baahnaa deegaan ahaan, degmo ahaan iyo waddan ahaanba wixii jira si dhab ay uga loo fahansiiyo. Waxyaabihii xisbi ahaan kolley inaanu inay qabanno ahayd doorashooyinka ka bacdi iyo ka horba iyo horumarkii guud ahaan degmooyinka ka jiray sidii aan ka qaybgalka bulshada kor ugu qaadi lahayna, sidoo kale in shacabkeenna lala wadaago way fiican tahay, oo waxyaabaha kolleen xisbi ahaan ina saaran yahay ka mid tahay.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaamintii sare xisbiga Barwaaqee socdaalkaasi ku wehelinayay waxay soo kormeereen dhismaha mashruuca kuliyadda caafimaadka ee magaalada Erer. Kadibna socdaalkan taxanaha ah ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa uu anbabaxay ilaa iyo degmada Gootabiki ee ka tirsan gobolka City.
Rabbow nimcadaada iyo
Dawaysa nabarada bulshada.
Nasiisaye
noo adkee.
Nasiisaye noo nimcee. Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane.
Xukuumad noo nuglato dawaysa nabarada bulshada.
Nasiisaye
noo adkee.
Nasiisaye
noo nimcee.
Gobiya nasab wada dhasho nasbuura loogi jiray, hadday nacab isku noqdaan midnimadana qusto horumar lama naawile. Gobiya nasab wada dhasho nasbuura loogi jiray, hadday nacab isku noqdaan midnimadana qusto horumar lama naawile.
Waxay najaxdaa bulshada naqroob iyo cisi heshaa niyadda oo layska saamaxee quluubta nadiif.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo mas-uuliyiinta socdaalkaasi ku wehelinayay waxay ugu horreyn booqdeen hosbitaalka heerka darajada koowaad ee magaalada Biki si ay wax uga soo ogaadaan heerka adeeg bixintiisu gaadhsiisan tahay iyo weliba xaaladda qaabilaada bukaan socodka iyo bukaan jiifka. Intaa kadib, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa dhagax dhigay mashruuca biyogelinta iyo nadaafadda ee magaalada Biki ee xarunta degmada Gotabiki ee gobolka. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigga mashruucaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Faarax Maxamed, wasiirka xafiiska jidadka iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Rooble Cawaale Bucul, gudoomiyaha maamulka gobolka City, Mudane Cumar Cabdi Meydhane, iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Biki oo iyagu farxad awgeed u riyaaqay mashruucaasi. Mashruucan biyogelinta iyo nadaafadda ee magaalada Biki ayaa waxaa ku baxaysa 113 milyan oo bir, waxaana mashruucan loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyo muddo 12 bilooda. Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo dhagaxdhigii mashruucan biyogelinta iyo nadaafadda ee magaalada Biki ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu xooga saarayso ka jawaabidda baahiyada asaasiga ee dhinaca biyaha si kor loogu qaado heer daboolka biyaha.
Anigana farxad weyn bay run ahaan maanta ii tahay inaanu ka mid noqdo taariikhdan ay Bikisi guud ahaanba biyo ugu helaysay baahidii ka jirtay magaaladan. Kolleen waddan ahaan baahida ballaaran ee ugu darani waa biyo. Deegaankeennana sidaa oo kale baahiyaasha kuwa ugu waaweyni biyaha ka mid ah. Heer daboolka biyuhuna magaalooyinka marka la eego 27 weeye boqolkiiba. Marka qorshaha sanadkan in hadda ku guda jirno waxaan isku dayaynaa inaanu gaadhsiino 42%. Taas kulleen mashaariicda noocan oo kale ayaa gaadhsiinaya heerka. Marka baahidan ka jirta ee soo jireyntahayd in lagu soo afjaro oo weliba mustaqbalka biyo nadiifa oo weliba wata sanitationkii in laga dhiso, wakhti gaabana lagu soo dhammaystiro, tayadii loo baahnaana lagu qabto, waxyaabaheen anagu inasaaran daba soconaynay ka mid tahay. Horumarku markuu yimaado kollin dhinaca badan wanaaggiisa iyo fiicnadiisa unbaa inoo muuqata, laakiin waxyaabo yaryar oon dhib u arkayno oon mustaqbalka la kulmi doono way jiri doonaan, siduu guddoomiye Cumar soo sheegay. Mashruucan waxaa loogu talagalay bulshada ku nool magaaladan Biki iyo aageedaba inay ka faa'iidaystaan. Marka kolleyn meelaha lasoo marinayo tuumbooyinka, meelaha laga dhisayo xafiisyada, Meelaha laga dhisayo, meelo kaloo xitaa miyiga loo geyn karo haddii jiraan oo water pointiyaala, kolleen beero iyo hanti ay dadku si gaara u leeyihiin ayuu soo mari doonaan. Marka in loo samro oo baahida biyaha sida loogu bixi lahaa uun mustaqbalka mudnaanta la siiya ayaa muhiima. Marka taa kolleen dhalinyarada hadda joogta, hooyooyinka, aabooyinka magaalada, kolleen waxay noqonaysaa hawl ay si guud u walagali doonaan. In taakulayn lagu siiyo waa muhiim. Waktigii loogu talagalay inuu mashruucan dhammaado inuu ka soo gaabto, waxaa loo baahan yahay waxyaabahan imika nii sheegaya caqabad inagu noqon doona mustaqbalka in si deg dega looga gudbo oo wakti kaste la isku dayo in lasoo afjaro waxyaabihii nala kulmi doonaa. Marka taa kullen kuma dheeraanaya, laakiin mashaariic badan oo la dhagax dhigay oo la isku dayay in wax laga qabto, inta badan waxaa joojisa waxyaabaha nii sheegayo oo shaksi baa gurigiisii waxbaa soo maray buu odhani. Hawshaa oo dhan waxay ku xidhnaanaysaa bulshada kale ee ballaaran inay xagga ay soo inay biyaha helaan, inuu shaksigaay meesha loo baahan yahay sida loo baahnaa uu siiyo. Marka taa kulleyn waxyaabihii hadda ka hor inala soo kulmay maadaamay ka mid yihiin, inaguna inaad ka hawlgashiin oo isku diyaarisiin ayaa muhiima. Ta kale, shaqa abuur ballaaran iyo waxyaabo badan oo ka baranayna mashruucan inuu jiro ayaa ii muuqata mustaqbalka. Shalay waxaan joognay Cayilso, waxaa laga sameeyey biyogelin ka duwan meelo badan inta badan deegaanka biyogelinta kale ka jirta. Waxaan la kulannay dhalinyaro aada u firfircoon oo dadkooga ugu tarayo waxyaabaha ay soo barteen sidii loo baahnaa. Dhowr bilood bay wax barteen, laakiin maanta meesha ay joogaan ama goobta ay joogaan looguma tegayo. Maashiinkii hadduu xumaada iyagaa hagaajinaya. Biyihii Waaruf iyo Cayilsay siinayeen oo waxaa lagu siinaya wareeg. Marka waxyaabaha oo dhan iyo dayacatirkii yaryaraa oo dhan ayagaa qabanaya. Shaqa abuur ballaaran bay u samaysay, inkastoon waxyaaba badan oon ku caawinayna mustaqbalka aan ugu soo ballan qaadnay. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada xaggan joogta inay shaqa abuur iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa dadkooga diyaar ay u noqdaan. Kolleen horumarku dee uu isdaba socdaa oo mar midaata lama dhammaystirayo. Baahida ka jira deegaankeena waad ogtihiin. Hadda iminka waddadeen soo marnay, waddada Biki iyo degmooyinka kaleen soo marnay u qalmaysa maaha. In wax laga qabto mustaqbalka waa muhiim. Baahiyaal kaloo kala duwan ayaa jiri doona. Marka waxyaabaha ugu muhiimsani waxa weeye baahida asaasiga ee ugu horeeya ay biyuhu ka mid yihiin in mudnaanta la siiyo, wax laga qabtaa ugu muhiimsan. Kuwa kalena mustaqbalka insha Allah inaanu sii xoojinno, annaguna aan qorshaha ku darsannay noqon doontaa. Ugu dambayn waxaan farayaa keliya ka qaybgalka mashruucan iyo kuwa kaleba inaad kor u qaadiin, inaad si duuduuba mashaariicda iyo howlaha kale ka jira degmada, maamulka jooga iyo maxaan ku dhahday qaab dhismeedka ka jira degmada sidii loo baahnaa inaad waxula qabatiin ayaan ugu dambayn fari lahaa.
Geestiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska kheyraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Faarax Maxamed, oo ka hadlay dhagax dhigii mashruucaas, waxa uu yidhi:
Waxaa maanta farxad gaara ii ah inaan degmada Biki, anigoo ku-xigeenka xafiiska biyaha ah, aan fursad u helo dadkan inta badan dhibaatada ugu badan ee haysatee biyaha ah, aan maanta dhagax dhiggiisa aanu xaggan munaasabadda uga soo qayb galo oonan qayb ka noqdo. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hambaliyo, hambaliyo baan magaalada Biki leeyahay. Intaa xigta, siduu injineerkuu faahfaahiyey, mashruucan waxaa la geliyey caqli badan, maskax badan, hanti badan iyaa ku baxaysa, miisaaniyad dhan 113 milyan. Miisaaniyadda run ahaantii gobolka ilaa hadda mashruuc baaxidiisu intaa la eg tahay iyo biyogelina weli kamaynan dhicin. Waa tii ugu horraysay ay nasiib u yeelatay magaalada Biki. Intaa kasakow, xafiisku wuxuu kaluu xoogga saaray, siduu injineerkuba u sheegay, baahida biyuhu maadaamay aad magaaladan ay ugu badan tahay, inaan xoogga saarno oon qadaraaslaha wixii aannu taakulayn iyo gargaar aanu siinayno iyaday xaggayga tahay in muddo 6 bilooda ku-meelgaadh kaydka magaalada Biki la soo gaadhsiiyo oo sistamkii hore lagu xidho muddada inta kale ay ka gaadhayso. Taasina micnaha Waxay tilmaamaysaa inay xukuumaddu iyo gaar ahaan xafiisku uu xoogga saaray sidii magaaladan looga haqabtiri lahaa biyo la'aanta ballaadhan ee baahsan ee ka jirta. Ugu dambayn, waxaan ku soo gebagabayni dhammaan shacabka ku nool magaalada Biki iyo degmada Gootaabiki, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Bagaad maanta aad nasiibkan hesheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka City, Mudane Cumar Cabdi Meedhane, oo ka qayb gala dhagax dhigii mashruucaas ayaa sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay sidii loo dadejin lahaa, islamarkaasna bulshadu uga faa'iidaysan lahayd.
Weynoo aniga ka mas-uuliyad ahaanna waxa weeye waxoogaa hadda culays saari doona, waayo daba socod badan iyo ka warhayn badan buu iga baahnaan doonaa. Marka mas-uuliyaddii hore aan hore hayay waxoogaa tu kalo waxa weeye iyadna dheeriya igu soo bartay noqonaysaa. Marka insha Allah waa midaan kuwa waxa weeye aan rajaynayno 6 bilood saa la sheegay, 6 bilood waana mashruucii runaantii biyogelin ah ee ugu weynaa hadda aan ka fulino. Alxamdulilah, waxa weye dhulkeena Ilaahay baa biyo ka wada dhigay. Ceelkan hadda magaaladu ay ka cabayso ama waxa weeye looga soo gelinayo, sida la sheegay, waxa weeye ceelka ugu biyo badan ka gobol ahaan intaan hadda waxa weeye aan ku hayno xogta, waa ceelka ugu biyo badan weeye, 65, 60 ilaa 65 liter per second ilaa hadda maana ceela wuxuu la mid yahay, weliba ka sarreeya ceelashan Gabi ku yaalla. Marka insha Allah, alxamdulillah, waa mid aad loogu farxo. Marka guud ahaan shacabweynaha ayaan weliba siiba aan mataqaanaa ka codsanaynaa annagu haddaan xukuumadtiin nahay, wixii taageero ah ee mashruucan u baahan yahay, laga soo bilaabo halka ceelka ku yaalla ilaa halkana, in ay naga siiyaan. Meelaha tumbooyinku ay marayaan kolley waa meelo khaasa weeye. Magaalooyinkan inta badan waxaa lagu yaqaanaa dabeecad yaroo u gaar ah oo marka mashruucu yimaado iyo ka u dana xataa in waxoogaa caqabada ku noqdaan. Marka inkastoonan filayn oo arrinta biyuhu reebikeeda uga daran tahay, balse waxa weeye codsigaygaas waa mid haddaba aan sii mataqaana aan usoo jeedinaya shacabka. Aad iyo aadna waan waxa weeye waan niga mahad celinayaa soo dhoweynta fiican aad noo samayseen. Insha Allah waxa weeye mashruucanna waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii bulshada ay ka faa'iidaysato, wakhti gaabanna mataqaanaa ku dhammaado. Aad baa mahadsantahay.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada wacan sidee nuurkiisu siraadan yahay, maseexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo